Cuqaasha, nabadoonnada, isimada iyo dhammaan waxgaradka degmada Galdogob ayaa maantay shir jaraa'id oo ay ku qabteen guriga guurtida degmada ku taageeray Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo ku tilmaamay dulmi in ay tahay waxa looga reebay xildhibaanadii dhowaan la dhaariyey.
Meeshaan waa gurigii guurtiga degmada Goldogob. Waxaa fadhiya cuqaashii, waxgaradkii, isimadii, nabadoonadii iyo dhammaan waxgaradkii degmada Goldogob. Qadiyaday ka hadlayaan waxaa weeye oo shirka jaraa'id u qabteen Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga soo doorto gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, oo kursigiisa la doortay, iminkana lagu haysto Muqdisho ama xarunta baarlamaanka, kursigiisa loo diidan yahay. Dareenka iyaga waan ku cabiraynaa aan u diidanahay waxaa halkaas ka socda, aan u aragna wax cadaalad darraa iyo musuq maasuq. Ninkaas kursigiisa beesha uu ka dhashay oo ergada soo xushay si sharciga inuu dhacay bay sheegeen, lagumana haysto. Guddiyadii SEIT iyo FIID gobolka Hiiraan doorashada qabtay iyo dowladda Hirshabeellena way soo gudbisay. Intaasoo dhan si cadaalada kusoo maray, iminkana waa la haystaa. Waxaan leenahay cadaaladda hala taamgeliyo, dhibaatada iyo musuq maasuqa ninkaa halaga daayo, ninkaa kursigiisa ha loo madax baneeyo. Wax ku haysta oo ciddii wax la lahaydna lama arko. Waxaan ka warqabnaa inay guddiyo kale ku haystaan. Innaguna hadda waxaan saasaan shirka jaraa'id u qabanay. Dareenkaygan waxaan ku muujinaynaa inay saas khalad tahay, khaladkana asagana uusan anfacayn, ummadda kaleo Soomaaliyeedna uusan anfacayn. Saasaa shirkayga jaraa'id ku xusaya. Odayaashii waxgaradka shirka uga furayana way iga dambeynayaan. Aada iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Intii hadashay hadalka ay ku hadashay oo Fahad Yaasiin ay kaga hadlahayeen baan la raacsanahay. Dulmiguna Ilaahay baa nooga digay. Waxaan odhan lahayaa anigu, dulmiga ha la iska daayo, dowladnimada dulmiga ha laga daayo, waxgaradku dulmiga ha ka hareen, dulmiga ha laga daayaan leenahay, dulmiga ha laga daayo. Dulmigu wuxuu noqonayaa cid kasta wuu saameyn doonaa, dowladnimadu saameyn doonaa, cidda sameynaysu saameyn doonaa. Ninka dulmiga wax ku sameeya Ilaahay waa ku ogyahay, mana ka dhaafi doono. Waxaan odayaasha hore ku raacsanahay dulmiga Fahad Yaasiin iyo intii kaloo lamidaba dulmiga ha laga daayo, dulmigana ha la iska daayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ciddii wax dulminaysa oo dulmi wada, dulmiga Ilaahay inuu ka qabto oo iyaga uga naxariisto. Cidda la dulminahayana Ilaahay inuu uga gargaaro, dulmiga laga dulminayo Ilaahay u gargaaro.
Baarlamaanka lasoo doortay ee Soomaaliya, labada aqalba, baarlamaanka tiradiisii wax yar baa ka dhiman. Kulligood marka intii lasoo doortay waa la dhaariyey. Waxaa laga reebay nin xildhibaannimadiisii si saxa uu ku soo maray ama broseskii doorashada oo dhan soo buuxiyey, habraacii oo dhan, ninkaa oo magaciisa la yidhaahdo Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan leenahay ninkaa cadaaladda hala waafajiyo. Keligiis in lagu dhagaa ma aha xaq, ma aha, waa gardarro, waa dulmi. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Waxaa kaloo jira arrintaasi arrin islaamtinimada iyo shareecada islaamka waafaqsan ma aha. Waxaan leenahay ninkaa kursigiisa ha loo sii daayo. Waa ka xunnahay, islaamka oo dhan baa arrintaas ka soo horjeeda, annagaa ka soo horjeedna. Waxaan leenahay ninkaa ha loo sii daayo kursigiisa.
Meeshaan annagu waxaan nahay reer Galdogob. Adigu dadka reer Galdogob waxay isku raacsan yihiin kursigaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaanka kursigiisa oo si sharci ah ama caradii deegaan doorashadiisa ah ama qabiilkiisa uga soo baxay, oo meeshii rasmiga ahayd oo uu kusii baramoosi lahay kitaabada lagu qabsaday. Kursigaas qabsigaa dulmiga ah ha laga daayo. Wixii kursigiisa haysta waa cambaaraynaynaa, waxaan u jeedaynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Ninkaas deegaankiisii waa ka soo baxay, waa ka soo baxay bahalka la yidhaahdo qabiilkiisii. Kursigiisaas dulmiga ha looga qaado, xildhibaanka kursigiisa ha loo madax baneeyaan leeyahay.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.